Waxyaalaha maanta la hadalhayo ee kas beritole Arbacada waxaa iman doona ra-iisul wasaarihii Hindiya, tegi doona Israa'iil. Waxyaalaha la filaya inuu Netanyahu kala hadlo waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, hadaydaan ka warqabin, aqoonsiga Somaliland Czech Republic buu kala hadlay, Greek buu kala hadlay. Maalin daraatoole waxaa hadlay Netanyahu oo afkiisa ku hadlay, iyadoo footnotes xagga hoose lagu turjumayo. Waxa uu sheegayay, waad aragteen, halkan spaceka ayaa lasoo dhigay. Waxa uu sheegay lix wadan oo si gaar ah isku xulafaysan doona, alliance cusub samayn doona ama pact kolba saad u garanaysaan. Afar ka mida uu sheegay. Mid waxa uu yidhi waxaa la qorayay uncertified, unspecified baan ujeedaa, Arab nation and African nation. African nation la sheegaya waa Somaliland. Unspecified Arab nationkuna waa Imaaraadka. Kuwa kale waa Greek, Israel, Cyprus oo meel muhiima dhacda Mediterraneanka, badda Mediterraneanka marka la sheegayo juqraafi ahaan meel wanaagsan bay dhacda, wadan yar ha ahaato, iyo Hindiya. Isbahaysiyadaasi siyaasadda juqraafi ee halkan taalla maxay kusoo kordhin doonaan? Taasina waa mid kale. Markaa Somalilanta halka ay marayso, waxaa la hadal hayaa in Somaliland wax badan oo casri soo gaari doono. Waa madal furan halkan, wax badan lama wada sheegi karo, dee korkaxaadisun. Taasi waa taas. Laakiin intiiba waxay isku wada xoobsanaysaa internally gudihii. Haddii dadka maanta warbixintu say u dhacasay, dad horena waa looga warqabay, wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay, dad badan oo weliba kuray u badan yaryar ayaa gacmo shisheeya soo galeen. Taasna warkeeda waa inaad feejignaanteeda lahaataan. No matter qofku sida Lion uu sheegayay maalintii dhaweyd oo hadalkii uu sheegayay my sister lahaa, goobjoog baan anigii hadalka ka dhex galay markhaatiga yani wixii niyon qarannimada wixii ka hooseeya dee inama deeqdo. Waxa isku keenaya waa qarannimo. Nidaamka dowladnimada ee Somalilandna kuma dhismayo emotional ama laguma binayn karo emotional ee logic wey. Aniga waxay ila tahay, dabcan intiina halkan iminka speakerka saarnaana idigu weyn baan filaya, dowladnimadu emotionally maahe, waa logic. Anigu waxaan jecelahay dee dowladdu u shaqayn mayso, haddana mar qaarkood dowladdu maanta jirta, anigoo shicib ah ayaa mar ma doonaya inaan details garo, waxbaan sheegay August iyadoo dowladdii hore joogtaan wax sheegay meel publicly oo TV joogaan. Wixii aan sheegay dowladdan hoos bay ka qaadatay, maanta waa institution jiro ay samaysay. I don't want to credit inaan isa siiyo ma doonayo magacii institutionka iyo waxaa in details inaan sii galo ma doonayo. Kuwa wax maqlo weeyi.
Ku wax ay boqolaal sane ku gaari waayeen baa Somaliland weeks ku gaadhay, wiiga ku gaadhay. Waxay Somaliland maanta marti gelinaysaa oo arrimuhu meel fiican u marayaan dowladaha adduunkan dee Ilaahay ka sokow dee handhalgareeya ee maamulaya, dee waxa weeyaan iyo Somaliland baa dee ma taqaannaa wada shaqaynaya. Marka dowlado waaweyn oo iyagu aaminsanaa inay yihiin atooraha mandaqadan Geeska Afrika, amba si kaleba haddaan u dhigno dee guud ahaan adduunkan, yaa meesha ka baxay. Turki oo iyadoo aan meeshaba soo dhigan in iska daa Somaliland iyo Soomaaliya ee Geeska Afrika inaan cidina kula loolabi karin oo ay iyadu tahay hiroga meesha, ayaa dee waxa weeye dabeer dabadii ka digtay oo iyada xaalkeedu maanta uu yahay dee ma taqaannaa taqallalan bay carartay. Masar baa iyana aynu ognahay. Sacuudi Carabiya oo dowlad weyn oo maaragtay dhaqaale oo dee awood bariga dhexaa ayaa iyada qudheedu dee filaysa inay iyana meeshan awood ku leedahay. Iyana waxa weeyaan dee waa aakhira loo diray. Marka horta culayska markaad miisaan saarto, dee weli dheeraad baabaynala socda oo alxamdulilah dee waa waxaan is leeyahay waa aad baynu uga gaashaamay. Hase ahaatee hadday jiraan dee arrimahan hadda dhaqaalahan la sheegayay, waabay jiraanoo waabay muuqataa oo dad dee 3 wiig ka hor Somaliland difaacayay baaban arkaynaa maanta inay si kale u hadlayaan, luuqad kale ku hadlayaane. Dee innaga laynooga baahan yahay in laga howlgalo.
Yaasiina, xalay soo kii Shakuur inoo sheegayeyba aniga ka horba.
Absolutely, ha, way jirtaa ilaar, waa jirtaa. Arrimahan dhaqaalaha la qaybinayo, weliba dhaqaalahan laba qolaa loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa dadka social media caanka ka ah ee amba Facebook isticmaalaya amba Twitterka isticmaalaya, malaa Twitterku maba badnaa, iyo TikTok. Markaynu magacyadaa sheegno, waxaa laga yaabaa inaad sahashato, tidhaahdo oo niyahow, inan yaroo qaaqla ahoo TikTok jooga muxuu Somaliland yeeli karaa? Inankaa yar malaayiin baa ku xidhan, 2 milyan, 3 milyan. Sida loo kala qaylo badan yahay baa loo kala followers badan yahay. Hadda soomaad garan? Ka Facebooka jooga waxaa laga yaabaa inta madaxweyne Cirro reactionka siisa in ka badan inay isaga siiso, oo 100,000 iyo laba saddex 4,000 oo waxa weeyaan comment oo laga bixinayo. Dhammaantood waa dadka reer Somaliland, qaybo ka mid ah waa dadka reer Somaliland. Marka dadkeenna haddii la qaybiyo, qaaqle wuxu sheego, waa laga faa'iidaysanaya, lacag baana loo keenaya, waana la siinaya. Dhaqaalahaas anigu sidaan ka warqabo, kolley dad baan wareystay, dowladaa ka dambeeya. Gacantu Xamar ha tahay oo Xamar ha ahaato, laakiin dowlado waaweyn ayaa bixinaya dhaqaalaha oo dhallinyarada waxa weeyaan waa shabakad isku xidhan, way jirtaa. Dee dowladda looga baahan yahay inay dadkana u caddayso, dee soona qabato. Ilaahumuu walaalkay ahaado in la soo qabto oo dadka loo caddeeyo. Waayo iraaru qofka maanta raba inuu dadkiisa iyo dalkiisa lugooyaa dee cid maaha, innaguna inayna cid u samayna maaha. Waa cidlaawi weeyaan, waxa weeyaan waa goblan. Wuxuu goblan ka yahay dadkiisa, wuxuu goblan ka yahay dalkiisa. Marka waxay mudan tahay oo dhab ah oo in si serious loo qaato, dee inaynan qabiil ka dhigin. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inaanay qof innocent ah oo waxa weeyaan aan dhibaato geysan inta layska soo xidho berri layska sii deynin. Dembiile waa dembiile, ee dembiga inta lagu caddeeyo, maxkamadaha lagaga caddeeyo, dee inuu ciqaabta la kulmo, si ka berri waddadaa mari doona ugu waana qaato. Laakiin war wixiinu hadduu war noqdo oo xukuumaddu soo istaagto war intay sheegto, warkii aan caddayn loo keenin, dee bulshadu waxay odhanaysaa: malaa waxani waa wixii aan ku naqaanay xukuumadii hore, malaa waxani waa wixii aan xukuumadii hore ku naqaanay. Taasay odhanaysaa ummaddu. Marka anigan waxaan ku soo koobayaa, waa laa shak in gacmo ku jiraan dalka, waa laa shak in dhaqaale la bixinayo, oo waa sida aan ku naqaano dee dal la rabo in lala dagaalamo dee dadkiisaa la adeegsadaa. Laakiin anigu isma lihi dadka nadiifta reer Somaliland way ka suurtagelaysaa dhexdooda hadday qof iyo laba ka suurto gasho in ummadda dhan ay wada saamaysa arrintaas. Anigu taa isma lihi. Waxaan is leeyahay niyaho waa la iska qaban karaa shakhsiyaadka u adeegaya cadowgeenna, waa la qaban karaa, waa laga qaban karaa ummadda, weliba gacan adag baa lagu qaban karaa. Marka Laariow, iga raalli lahaada, dad badan baa raba inay hadlaane. Anu waxaan ku soo koobaya, khatartaasi waa jirtaa, waana reality Somaliland ay wajahayso. Qofkii markaa dee dalkiisa lixijecladii uu ka qabaa ay kala awood badan tahay shilimaad, dee waa la arki doonaa, macal cune muuqan doona bay Soomaalida odhan jirtay. Marka waa ii soo celiye, waa mahadsantiin.
Warrin aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan Asli soo dhaweeyo. Horn Afric baa haddii laha yidhaahdo ku xiga Jeelaana in badan buu ka dhacdhacayay. Soo dhawaada. Dee waanu sheekaysanaynaa run ahaan. Waxa waddankeena ka jirana dee waxbaynu iska weydiinaynaa. Anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda dadka guryahooda in lagu dhaco, lalama laha, lalama iibsan oo la soo qafaasho, oo waxaynu diidaynay, xaqna laguma laha. Taa anigu waan ka soo horjeedaa. Sharci waddanku leeyahay, sharcigiisa dee dowladdu ha qaado iyadoo ha ugu horeyso. Asli, soo dhawow walaal.
Waad mahadsantahay, Larry. Habeen wanaagsan oo wacan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Anu koley idinkuma dheeraanayo. Inankaa Yaasiin, absolutely 100%. Horta inaba kama horta qeyb inun baan kaa saxayaa xagga aad leeday, yacni inay dowladdu soo cadayso oo dadka u soo bandhigto, taasun baan kaa saxayaa, laakiin inta kaloo dhan anigu 100% waan kugu raacsanay. You're absolutely right. And in la xiro anigu waan ku raacsanay, absolutely in la xiro iyada iyo kuwa la nooca la fangareeyey in la xiro. Waxana waa wax isku xiran, waana la sheegay in dowladda ka dambeeyaan waaweyni, taas for sure, oo lacag Aan khayral caadi ahayn loo soo bandhigo dhalinyarada. Do you understand? Sida dhexdeena looga abuuro problem, lagaga jeediyo aqoonsiga oo looga noqdo. Waa pressure dalka la saaraya, governmentkeena, dowladeena cusub ee dadaalkaa heerkaa gaarsiisay. Kii doonaa kursiga ku fadhiyo, maadaama dadaalkaa la gaaray oo dalka aqoonsi loo soo keenay dhaawac ku ah dalalkeena la jaarka ah iyo dalal kaloo badanoo ay iyagu ay interest ka dhexeeyo. Iyagu waxay ku tala jiraan in dalkeena sida tusbax la furfuray inay laga dhigo oo dadkooda, dadka Somalilanderska laysku daro. Intaas iyagu u socdaan sida deetana looga noqdo, looga jeediyo, caalamka lagu soo jeediyo and oo pressure lagu saaro in laga noqdo Somaliland ka noqoto aqoonsigan. Mid laga noqonaya tan maaha. Waana mid horumar badan baa socda daaha badabadeeda aan dadku caalamku aanay ogeyn, dadkan shicibku aanay ogeyn, oo ilaa laysku xiran yahay Maraykan iyo facilitate garaynayaan, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda facilitate garaynayso, oo Trump iyo administrationkeeda ayaa imika laga shaqaynaya sidii loo soo looga saxeexi lahaa oo dee ay, maxaa la yidhahdaa, oo la lobby garaynaya. Waxaana u lobby garaynaysaa Yuhuudda. Laakiin tan aad leedahay dadka loo soo bandhigo, Yaasiino, taa waan kaa soo horjeedaa. Maadaama anigu horta xagga siyaasadda, I don't know dee xagga siyaasadda aad ka taagantahay iyo aqoontaada siyaasadeed anu ma garanayo, marka kuma judge garaynayo sidaa. Laakiin waan kaa soo horjeedaa inaad tiraahdid dal oo dowlad dhan inaad tiraahdid shicib ha u soo bandhigto waxay naag yar ku xidhay iyo shicib iyo inan yaroo meel marayo oo lacag la siiyo iska dee hadlayo dhaawac weyn u geysanaya dalka iyo dadkaba ayaad leedahay loo soo bandhigo. Waxa khatar ku ah arrimaha gudaha, arrimaheena gudaheena iyo safetygeena gudaheena waxa khatar ku ah in la soo bandhigaa ma aha. Dowladdu iyadoo aamusan inay xirxidho dembigooda ku qaado weeye. Khas shicibku muxuu yahay? Shicibku maxaa loogu soo bandhigaya? Shicibku maxkamad ba? It's not. Maxkamadda la geeyo dembiyada iyadoo maxaa la yidhahdaa, alla investigate gareeyo, investigationka iyo caddaynta iyadoo lagu hayo, maxkamadda la geeyo iyadoon cidnaba loo soo bandhigin. Deetana halkaa xukunkeeda lagu qaado ama xukunka dadka lagu qaado. Laakiin in shicibka loo sheego wax walba, national securityga waxa ku khatarta ah iyo cidda ku khatarta ahba maaha in loo soo dhigo waxay shicibka. Anigu dowladda 100% waan ku raacsiisanay.
Aad iyo aad waad mahadsantaha, Asli. Nimcaa soo qabsatay.
Lario, qodob baan Asli ku daraya, walaal, aad baa maaragtay.
Ku dar waaye, Ku dar, welcome.
Muhiimaddu waxa weeyaan capacity-ga mar walba dhaqaalaha waddankeena, miisaaniyadda dalka iyo waxa loo qorsheeyay amniga waa in lagu xisaabtamo. Haddaynu rabno inaynu sidii Scandinavianka u shaqeyno, intaasoo hay'ado isa saaran oo mid waliba ay xuquuq ilaalinayso, mid waliba budget gaara leedahay, waddankeena kama jiraan. Waa ogtihiin, boolis, CID, wasaaradda arrimaha gudaha waxba uma dhexeeyaan. Reasonkuna waxa weeyaan dhaqaale lagu maamulo intaasoo institution oo iskor saaran oo waxaasoo shaqaale ay ka shaqaynayaan ma lihin. Waddankeenu waa 500 oo milyan miisaaniyadda lagu rangaraynayo, koona ilaa koona arkaysaa waxaa cadow ka jira. Marka mar walba yaynaan doonin best system oo adduunka ka jira, xuquuqda halka ugu sarreysa oo adduunka ka jirta de ma heli karno, ma heli karno. Marka priority number one waxa weeyaan waa secuurityka waddanka, amniga dalka, danihiisa wixii ka hor imanaya. Marka hadday
Mid baan kugu daraya, Axmedow.
Ah, laakiin and can I say one
Adaa
khaladaadka Kelmadda walaal aan ku daray, khaladaadka markaa xukuumadda ka dhex dhacaya dee ma odhan karno 100% perfect ha noqoto, laakiin xaaladdan hadda lagu jiray ah in dagaalo la rabay in waddanka la geliyo oo campaignka lagu soo qaaday, waa inaynu dee xaaladdan fahanaa oo wax badan aynu xaaladdan darteed, haddii xuquuqdeena lagu, haddii gurigaaga lagugu soo garaaco, wax badan waa inaad xaaladda lagu jiro aad ugu samri kartaa dee waddankaaga iyaduna meeshii ku jirtaa.
thing?
Waayo capacitygeenii iyo dhaqaalaheenii iyo xogta sidaynu u helaynay wixii oo dhan baan ahayn ee halkii loo baahnaa gaadhsiisnayn. Marka mar kasta oo systemkaaga Aanu isku filayn ama uu weak yahay, ogow khaladaad ka badan kuwa dadka dhaqaalaha u haysta waxan baa adiga kaa dhacaya. Marka haddaynu sidaana u fahanno meeshay ku jirtaa waddankeenu xaaladdu marayo loogu samro. Aad baa mahadsantihin.
Zainab, waan ku siinaya, waad weydiin su-aasha. Leon kuma soo qaban kara, waxaad soo qaadataa co-hostkan kuu soo diray, soo qabso si aad usoo gasho. Eeg, mid baan kuu sheegaya, Axmedow, arrimahan aad kaga dhawaajiso maan mid ku darsan laha oo ah arrimahan xuquuqaha bani'aadmiga iyo waxa la midka ah. Waa run weeye, laga yaaba inaanay dowladdu kari karin, laakiin arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay waxa waddankeena joogay dowladdu ogoshahay in intaasoo NGO ay ka shaqeeyaan oo aan waxa weeyaan danaha waddanka iyo dadka midna wadin, oo iyagu shaqe maaragtay mas-uul ka noqonaya ama ay wataan wadamo kale iyo ummado kale oo xuquuqdii bani'aadmigan u doodaynaa leh, run ahaan interestka dhabta ah ee ummadda kasoo horjeeda waddanka. Marka kuwa laftooda de marka ogolaanayso iyada lafteeda wax ka siiyin baa laga yaaba. Marka dee dowladda laba shay inay ama iyadu qaado arrintan ay wado ama de inay regulation ku samayso NGO-yadan iyo dadkan le xuquuqda bani'aadmigan u doodayna misleadingna ku samayn kara run ahaan ummadda iyo waddanka dhexdiisa iyo dadkaba. Marka sidee
Larry, wax ka sarreeya national security-ga ma jiri karo. There's no human rights wax jira national security waa kow. Lagama horumarin karo waxba. Halkan wadanadaynu joognaba waa sidaas. You know, the Terrorism Act, everything. Hay national security-ga wixii ku khatarta ah waxa meel baa laga soo wareejeysanaya oo shaqo gaara baa laga qabanaya, sharci gaarana qabanaya. Do you understand? Shicibna lama weydiinayo, oday meel fadhiyo koofiyad sitana lama weydiinayo. That's it. Dowladdu shaqadeeda qabsanaysa. Simple as that.
Loo soo wada biyeystay. Reerkan aad ka hadlaysa ee gaar ahaan waliba Isaaqa Somaliland degan waxaad moodaa inay bartilmaameed u yihiin wax alla waxa failed state ku nool oo dhan. Marka arrintaas sidee loo badbaadin karaa? Dowladanu sida keliya ay u badbaadin kartaa, anigu sidaan u arko, waxa weeyaan iyadoo uu yimaado sharci lagu badbaadinayo iyo xad iyo xuduudo. Miyaanay sidaa ahayn mise si kale aad u aragtaa?
Maya walaalo, waa xaqiiq weeyaan, laakiin maaha enough, maaha sharciga oo keliyaati, maaha sharciga oo keliyaati enough. Laga yaabo dadku inay yidhahdaan sharciga enough, laakiin qofka sharciga dadka ku fulinaya haddii gacmihiisu wasakhaysan yihiin, sharcigii macno ma sameynayo. Eg, waa horta qofka inuu qofku isnadiifiyo weeya. Qofka la rabo inuu fuliyaa waa inuu isnadiifiyo, laakiin qof ciil qaba isaga laftiisi oo cadhaysan, ama ha ka cadhaysnaado campaign hore u soo galay, ama ha ka cadhaysnaado doorasho hore lagaga guuleystay, ama ha ka cadhaysnaado qofka fulinaya ayaa ka muhiimsan sharciga laftiisa. Marmar baa dadku iyagoon sharciba oolin ay qofka ixtiraamaan, qofka oo socda ay ixtiraamaan. Nebi Maxamed maxaa lagu ixtiraama? Sharci buu gacanta ku haystay maalintuu asxaabta daba yaacayeen, sharci gacanta kuma haysan, laakiin akhlaaqdiisi iyo adaabtiisi inuu saadiqul amiin ahaabaa lagu ixtiraamay intaan xitaa risaaladaba kusoo degin. Laakiin hadda adiga oo u hanjabaya deegaan gaara oo dad gaara oo asxaab is eryanaya, haddana laakiin shaadhkii dowladda aad ku dhuumato, dee ma fulin kartid, ummaddana kalsooni kuguma qabayso. Horta marka hore adigu waa inaad noqotaa garashadeediina aad yeelataa, waa nimayow nimankaasi xulguf naga dhexaysaa, anigu ma ihi kii positionka istaagi kari lahaa wasiirnimo. Ma fahantay? Oo dadka aad u banaysaa positionka aad u banaysaa. Haddiiba aad fadhiisataba positionkii, waa in sida Ilaahay kugu ogyahay daacadda ku ah aad u samaysaa. Quluubta ummadda Ilaahay baa usoo jiidaa, qofka usoo jiidaa. Haddii laakiin samada lagaa naco, dee malaa'igtu Ilaahay baa usoo sheegaya oo odhanaya "Hebel waa nacay, idinkuna naca." Malaa'igtuna qulubta dadkay ku shubtaa, dadkuna si automatic ay ku nacayaan marka dambe. Si automatic dadku iskama nacaan wax, si automatic ay ku nacayaan. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, malaa'igtiisuu soo sheegaya, malaa'igtuna qulubta qofkay ku soo ridaa, si automatic ay dadku kugu daba faylayaan. Laakiin haddaad adigiiba aad wasakhaysan tahay oo inama yararoo weli ciil qaba, aan tusaale usoo qaadan kara Bakayle, weli ciil buu qabaa, weli damage baa ku yaala qalbigiisa ku yaala. Ama video yar ha iska soo duub, yuu usoo duubay videoga, cid buu doonaya inuu ka cadhaysiiyo.
Move on. Waxaan in laga gudbay ahayd oo hore looga socdo uu yidhaahdo Somaliland wixiina kala gaadhay waa nin dagaalamayan ahaaye de waa bejka waa la laabay dhinacan qabsado, laakiin waa laba canlaynayaa. Xagganna wuxuu doonaya inuu cid qanciyo, xagganna wuxuu doonaya inuu cid qanciyo. Ma tusaale aan soo qaadanay, like, tusaalayaal badan baa jira labada dhinacba, labada dhinacba tusaalayaal baa jira. Aniga aan shakhsiyan ba iska soo qaado iyo faamiligaygu one penny Somaliland kuma qabno, mana rabno, ugumana cadhaysin. Anagoo waalidkaydu uu gashaday intii ugu badnayd uu gashaday dhiiggiisii geliyeyba uguma cadho qabno, dhibna kuma qabno. Iskaba daaye kanaga yar baa ku maamula 20 30 million project buu ku maamulaa oo wiigna Nairobi la geeya, diyaarad lagaga qaada Hargeysa, wiigna lagu soo celiya Hargeysa. Private jet buu ku shaqeeyaa. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay aqoontiisa iyo ammaanka meeshan ay tahay ayuu ku helay. Kuwo kalena intaa in ka badan bay ku helayaan. Dee, dad laakiin adigu wixii yaraa ictiraafkii yaraa ee imika kow albaadkii baad xejisan kari weydo oo tidhaahdo ilaahay bayna nacdalayaa. Ilaahay muxuu nacdali waayey 120-ka milyan ee Carabta ee Masar degan? 85 milyanta Turkida muxuu naci waayey? Safaaraduhu uga furan yihiin billioniska ganacsigaas weydaarsada. Maha uma jeedida waxaad cid baad u socotaa. Maha ictiraafka uma jeedid, laakiin cid baad isleeda ku ximaya, markaas adigu boqonihiisa jaraysaa. Anigu waxaan ogahay uun midka ugu dambeeya hadalka igu soo gabagabeynaya waxa weeyaan sidaa loo qurux badnaan maayo. Haddaad waxaad ku quruxda badan tahay aad la dagaalanto, sidaa loo qurux badnaan maayo. Inaad guulo waaweyn soo weysid. Guushu waxay tahay tanaasul. Guushu waxay tahay waa tanaasul. Maalintaadana waa lagu tanaasulaya, maalintaana waa tanaasulaysaa. Xadhiguna ama xalba mahaba, sidiisaba xal maaha. Sharci in la dejiyo, dowladda dejiso, ninka fulinaya sharcigana ay dadku ku kalsoon yihiin, uu noqdo qof lagu kalsoon yahay. Xitaa qofka qaar baa marka la xidho la yidhahdo war wax ku xidhan yahay ee gacan ammaana ee inta la soo daynaya waynu sugayna, wax problem kuma jiraan. Wax weyn ayaa Somaliland ay u baahantay inay iska bedesho. Anigu xaqiiqatan wax weyn base hoose lama dhigin oo isku tanaasulkeenu waxa weeyaan hadduu caawa million dollar xado inaga dhaafa, inaga dhaafa weeyaan. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne Ciro dhammaan salaadiinta waddanka, beel kasta salaadiinteeda u yeedh, shir la gal, baarlamaanka u yeedh, shir la gal, hogaanka dhaqanka iyo hogaanka siyaasadda iyo hogaanka diintaba ha laga seexo hadda page cad. Cafallahu cama salaf, wixii horeyna dhaafay. Hadda ninkii lagu qabto $1 oo 10 sano xadhiga aynu kala seexano, wixii hore way tegeen. De laakiin haddaynu sugno madaxweyne Cira markuu tegaya inuu isna sidii Muuse Bixi $130 milyan uu kaga tago, xaafadihiina ay biyalaa yihiin, bal maxay ku kasbatay? Madaxtooyada Leston waxaan u jiraa gurigaygu half a kilometer buu jiraa, booyad baana darar weyne uga soo dhaamisa. 1.5 billion baana lagu cunay. Weliba waxa dheer aflagaadadaa dheer oo aflagaadadaa dheer oo waxa weeyaan waxaa la leeyahay beertayda biyuhu ka yimaadaana waa inaad ku cabtaan, idaab ku cabtaan. Ma xumo dee beertaada, laakiin markaad tegayso Jarmalka waxaad tidhaahdaa beertii reerkayga ayaan biyo ka qodanayaa Jarmalowe. Iska dhig Somaliland halkan, iska dhig Somaliland magacayga ha ku shaqaysan. Markaa waxaad tidhaahdaa bal Jarmalku inuu ku siiyo beertii reerkaygan doonaya inaan biyo ka qodee, isiiya lacagtii aan ku qodi lahaa. Inaad waalan dhakhtarka ugu dhow baa lagu kaxayn lahaa oo sida qof waalan ninkan maskaxdiisa tijaabiya lagu odhan lahaa. Laakiin waxaa sharafta ku yeelaya waxa weeyaan wakaaladii biyaha Somaliland iyo dowladdii Somaliland baan ka socdaa, waxaanu rabnaa dadka masaakiinta inaanu biyihii u dhaamino, biyana u qodno, biyana gaadhsiino. Dee markaad timaadana shaarkaagii baad la soo baxaysaa. Waana waxyaabaha in Allaha laa yuslixu camal mufsidiin. Qofka faasidka camalkiisa Ilaahay ma islaaxiyo, siduu doonaba ha u qurux badnaado, siduu doona ha u hadlo, siduu doona ha u afmiishaarsanaado, camalkaaga.
Haddii aad faasid tahay, geedka ma gaadhis. Camalka aynu ka dhigno mid hor ilaahaya. Afkaagana Ilaahay baa jeexay. Maalintuu jeexay afkaaga Ilaahay ayuu og. Uurkii hooyada ay ku jirta 40 habeenaad ahayd ayaa la qoray waxaad cunayso, shaqiyo Saciid waxaad tahay. Qofku hadduu intaa ku kalsoon yahay, maba warwaraba, maba warwaraba. Aragtidu way kala duwanaan kartaa, axsaabtu waa la kala duwanaan karaa, wax problema kuma jirta. Laakiin dee kabadbadis, waxyaabo kabadbadisaan arkaya anugu, kabadbadis baan arkaya. Kabadbadisna lagaba yaaba dadka iyagu aad moodo in ay Somaliland wax ku qabaan, ileen looma sinee Somaliland, looma sinee, aad moodo inay wax ku qabaan ayabaad moodaa dubbaha ugu weynee lagu garaacayo Somaliland in lagu dumiye ay sidaanba iyagu. Anu waxaan odhan lahaa dowladdu sidan si has kugu dhaanto, tiimka dowladda la shaqaynayaana ha noqdaan tiim qualitygoogu hadda intan uu yahay in ka fiican. Xalay ninka la taliyaha u ah madaxweynaha waxaa ka muuqatay aqoon, waxaa ka muuqatay karti, waxaa ka muuqatay waayo aragnimo. Qof walba intiisaa la qiraa. Interviewga haddaad dhegaysato, waxaa kuu soo baxay inuu qofkaas yahay stateman, inuu yahay qofkaas qof siyaasi ah inuu yahay ayaa kuu soo baxaysa. Si fiican oo wanaagsan oo intii uu qof dowladda sirteedii haya iyo dowladda u dhundaloola uu odhan lahaa buu yidhi. Waan ku ammaanayay dadka noocaas oo kale madaxweynaha ka soo dhawaada.
Ma, ma, ma la taliyaha arrimaha dibadda markaa ninkaasi?
Haa, la taliyaha arrimaha dibadda, haa.
Ah, okay, waa ninkii Taiwan inoo fadhiyi jiray soo?
Uu Safiirkii hore ee Taiwan weeyaan.
Laakiin halka Laakiin halka Shakurow, su-aal haddaan kaa weydiiyo, waa malaa waxayba ku qurux badan tahay in su-aalaha qudhooda dee la isweydiiyo oo si runtii dee wax loo kala faa'iido aad iyo aad.
Okay.
Shakurow, haddii dadka reer Somaliland badanku siday aaminsan yihiin in xukuumaddan hadda madaxweynaha dee uu madaxda u yahay ee talinaysa, ama golaha wasiirada dhe ama ragga dee ka hoos shaqaynaya dhe, haddii la saluugsan yahay oy dadku aad iyo aad u saluugsan yahay oo leeyihiin maanta laba qof hadday isqabato ma kala saari karaan, taa qudheedu soo dee caqabad ku noqon mayso isku xidhnaantii amba wada socodkii, amba haddiiba guul la gaari lahaa xukuumadda iyo dadkii inay isku soo baxsanayaan markaba halkii u sarreysay iyo dadkii shacabka ah oo cid u dhaxaysaa baanay maanta jirin oo aba shaqaynaya? Taa qudheedu ma kuu muuqata? Maxaase lagu xallin karaa?
Ne horta dee talo waxa weeyaan talo madaxweynaha ka go'do oo isagu gacanta ku hayo cidduu dooranayo iyo cidduu magacaabayo iyo cidduu CV-giisa intuu eego uu ku kalsoonaanayo shaqada u dirsanayo. Innagu waxaanu leenahay un inaynu talo soo jeedino. Taladeennu markaa ama ha gaadho ama yaanay gaadhin, ama ha maqlaan ama yaanay maqlin, laakiin waxa weeyaan markaynu joogno inaynu inagu isku tilmaano, dhahno saasaa ku qurux bannaan leh, saasaa ku qurux bannaan leh. Dee dowladda laakiin u taalaa systemka iyadu ay iyo aragtida iyaga waynaga aragti fog yihiin oo way og yihiin halka ay madaxweynahana hadda caayimayno ma odhanayno, waad garasho hooseysa ma odhanayno, laakiin siday ku qurux badnaan lahayd waxa weeyaan in marka muddo la joogaba reshuffle la sameeyo. Waayo muraayaddu waxa weeyaan maha adigu iyadaa ku tusaysa, adigu isma tusaysa, iyadaa ku tusaysa muraayaddu halka ay kaaga taala ceebtaadu oo wejigaaga oo kale hadday wax kaa saaran yihiin muraayaddaa ku tusaysa. Shacabku waxa weeyaan muraayaddii weeyaan. Wax badan oo maanta dowladda ka khaldana shacabku way tuseen, tviyadana waa la mariyey. Madaxweynuhu laakiin go'aanku qaadanayo iyo goortu qaadanayo de waa wax isaga aynu ku ixtiraamayno, kuma taajir garaynayno, ma odhanno qasab aynu ku samaysaa. Taas waxay noqonaysaa laba awoodood oo siman oo markaa midba midda kale ay ku cadaadinayso. Marka wixii iyo fulintii iyo dowladdii iyo waktigii iyo uu sameynayay isagay u taallaa, laakiin inagu markayn golayaashan joogno de wixii aynu naaqashayno waa sideeda oo wax gaara. Marka ta inaga inagu kooban waa inaynu isku tilmaano taas weeyaan, wixii kalena aynu iska wacyigelino. Waxyaabaha intii ictiraafka kadib soo baxaya de waad arkaysaan shirar waaweyn bay si calana lagu qabto magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ayaa la leeyahay okay, bariga iyo galbeedka waynu ku fashilanay, laakiin santarkaynu doonaynaa inaynu wax ka fulino. Santarku waayo de waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Ceergaabo, waa Boorama. Santarkii baa la rabaa in lasii kala qaybiyo.
Ummad 100% wax ku midaysanna maba dhici kartaba. Ummad 100% haddaad damacdo reer Somaliland inay ka wada shaqeeyaan Somalilandnimada oo ictiraafka 100% waa daaleysaa. Inay ictiraafka 100% taageeraan waa daaleysaa. Laakiin mar walba waxa la raacaya majority-ga la raacaya iyo halka ay dabayshu u socoto. Majorityguna waxa weeyaan waxa ka go-an inay Somaliland wadan noqoto adduunweynaha iyo Qaramada Midoobay ku tiirsan. Waa intaasba simply. Cid gaar u lehna ma jirto, cid laga leeyahayna ma jirto, cid isa siin kartaana ma jirto. Waxa weeyaan waa meerto reer intuu halkaas soo istaago isagu odhanaya anigu dadkii kale waan ka maarmay, amaba laba reeroo intay isku tegeen dadkii kale ka maarmi karaana ma jiro, ma jirto. Way daalayaan kuwaas, horena way u tijaabiyeen waana daalayaan, mar labaad hadday isku dayaan way daalayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay ha laga shaqeeyo wixii dadkan isku soo dhaweynayay. Xaqiiqatan meel waxaa la joogaa aan shalay la joogin baa la joogaa oo wanaag badan dowlado badan ay ku soo jeesteen aragtida aanay aragtida hayn Somaliland shalay laga haystay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmadda ah waa la doogaya yaan la dacaroon, waa la doogaye yaan la dacaroon. Somaliland halka ay joogto way ka sii horumaraysaa waana sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Inta dhimanna innagay tahay muraayadan reerka aana waad saartaa. Haddaad Garxajis tahay iyo haddaad Awal tahay iyo haddaad Arab tahay iyo habar Jeclo tahay iyo haddaad Gadabuursi tahay iyo haddaad cid kasta aad tahay oo reer Somaliland, muraayadda reerka halkaa iska dhig, ku eeg caqligaaga, ku eeg fayow iyo aragtidaada. Taas weeyaan. Somaliland way naga badantay, waa 6 million, 6 million 90% umiya weeyaan, laa yaqra walaa yaktub. Laga yaaba in dadka qaar u haystaan 80%, 50%, 90% weeyaan dadka aan waxna qorin waxna akhrin. Tobanka soo hadhay waa tobanka la rabo inay 90 ka badbaadiyaan, waa tobanka ay rabaan reer miyigan in ay u sameeyaan nolol sidii 1300 ariga loo dhaqayay maanta 2026 aan loo dhaqayn, oo ariga xerooyin lagu xareynayo, cawskii loo beerayo, oo cawskiina halkan lagu siinayo, iyo biyihiina halkan ay uga qodan yihiin, oo tobankii reerba ceel weyn oo riiga loo qoday oo biyahooga iyo halkooga ay fadhiyaan. Waanay uga caano badan tahay, waana uga hilib badan tahay, ariguna wuu ugu tarmaya. Maskaxdaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad qof aboora u dhiibto, de 1 billion baa jeeda, 1 billion, 10 billion baan ku filaanayn aboor. Aboor meel lama gaadhsin, maalinta ugu dambaysana wuxuu hayo adigu kugula soo jeesanaya. Xaqiiqatan wuxuu hayo adigu kugula soo jeesanaya qofkaas. Ha la xusho. Hadday aad aragto nin jifadaada hoose ah oo wax khaldaya, ha ugu helin, waanu qaranku kaala weynaadaa. Xaqiiqatan waanu qaranku kaala weynaadaa. Marka anigu intaasaan ayaan ku dari lahaa. Mahad salaamanti.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. So ku soco, ku soco.
Wareedhe. Laariyow, waxaan malayaa Nimco iyo waxaan siinaynaa ninka la yaabo Jiilali waa sugaya, iga raalli ahaada. One second, in yar baan waxaan runtii ku darayaa. Dee Shakuur waa dhameeyey runtii si wanaagsan oo waadax oo xigmadaysanna dee waa u dhigay. Haddii dee aynu wax ku qaadanayno.
Shakuur, su'aal ma ka daba tuura Yaasiino markaa aad dhamayso?
Waa abso, insha Allah markaan dhameeyo ha. Niyahow, qodobka su'aashii aan weydiiyey ee ahayd xukuumadda iyo dadka shacabka ah, runtii aniga waxaa ii muuqda gaab baa ii muuqda. Niyahow, meelaha wax ka qaldan yihiinna markaan miday oo shiday oo dhinac walba ka egay, waxaan is leeyahay waa gaabkaa u dhexeeya ummaddii shacabka ahayd ee reer Somaliland iyo xukuumaddii shaqaynaysay ka soo bilow. Dee maxaynu nidhaahnaa ilaa magolayaasha xitaa maku daraa. Automatically dadkii waxaad arkaysaa qof biyo u baahan oo madaxweyne Ciro la hadlaya: "Madaxweyne Ciro, waxaan u baahanay biyo." Hadda waxa u baahan yahay waa in booyad biyaa loo geliyo. Halka sartu ka qurunsan tahay marka anigu markaan eegay oo dhinac walba ka istaagay waxa weeye dadkii waxaan jirin cid u dhaxaysa iyaga iyo halkii ugu sarreysay dalka. Madaxweynuhu waa awoodda ugu sarreysa, waa head of state.
Maaha nacam, cid buu dirsaday oo u shaqaynaysa. Ciddii haddaanay dadkii u furfurayn oo aanay lalahayn wada shaqayn lahayn, dee niyahow waxaagu waa hal bacaad lagu lisay baan anigu isleeyahay. That's way baan dadku labadii meel wada taaganiba ay u filayaan isku shaandhayn ay u filayaan. Anigu Shakuurow, bilaayo af lagama dhowro. Somaliland halkay caawa u dhimataa waxaan isleeyahay waa cabinetka madaxweynuhu uu soo magacaabo. Wasiirkan maanta dhegeysan, muxuu wasiirku maanta yidhi? Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa daawaday 70 milyan. Eeg hadda ka hor baa Laari baa sheegayaan u malaynaya iyo Cagmadhiga ninka la yidhaahdo in 70 milyan ku daawatay waxaa ka qiimo badan ciddan aad tiri waxa weeyaan dalkii bay dhibaato ka wada oo waa laynoo adeegsanaya. In arrintaa aad ka sheekaysay inaanad dee basanbasin oo waxa weeyaan ay arrintaas caddaato. Dadkan aynu ka warramaynaa waa dad reer Somaliland. Khatarta ugu weyn ee dadkeena waxa weeyaan in ummaddii caawa kala shakisan tahay. Mushkiladda ugu weyn waa taa. Marka niyahow, anigu qaab hadalka xitaa dadkan hadda wasiirada ah runtii wagash wagash baa ka muuqata aan caadi ahayn. Waxaanan isleeyahay ta ugu weyn ee runtii in laga warwaraa ay tahay waa taa. In dadka la mideeyo, in dadka la isku xidho, in waxa weeye khatarta laga gaashaanto, intuba waxaan isleeyahay ummaddu way doonaysaa, dadkuna diyaar bay u yihiin. Laakiin dee dhinacii xukuumadda ma ka helayna. Laba islaamad mar haddaanay kala furdaamin karin, dee ilmaada reyaalow dee garan maayo qaran dhan si lagu wada kala garan maayo. Iyo howlahan waaweyn ee waxa weeye madaxweynaha iyo ragga ugu sarreeya dalka ay wadaan, haddaan dee waxa weeye dadkii ka hooseeyay aanay shaqadii iyo maxaa ku dhahay ummaddii aanay maaragtay isku sanbanaanayn. Marka niyahow, anu waxaan kusoo koobayaa in waxay ila tahay in Somaliland maanta dee waxay maraysaa dee runtii meel guula. Caawa from Washington ilaa halka ugu dambeysa caalamka Somaliland baa laga hadlaya. Bashiir Good waad arkaysaan oo waxa weeyaan dee waxa weeye hawl weyn halkaa ka wada. Hawlahaasi dee in keliya la daawado unuma baahnaaye, dee in ummaddii waxa weeye la jiheeye u baahan yahay, in ummaddii la jiheeye u baahan yahay. Dadkan imika la xidhxidhayana anigu in dadkan xeerar la curiyo oo hadda maalin waxaan arkay golaha wakiilada I think xeerkaa in la baaskareeyey in kale ma hubo. Ummadda ma loo akhriyey oo qofkan dee inaad xukunto aad doonayso, horta qofkan sharcigan in marka hore loo akhriyo miyaanay ka horreynin in lagu dabaqo? Qof baa caytamay oo wax yidhi, qodobka lagu xukumayaa ma kuu qoran yahay? Ilaa hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Garsoorka markaad qofka keento maxkamadda, dee inaanu noqon marka buugga la furo wax lagu xukumo marka la waayo inaan la iska sii deynin. Dee ni anigu waxaan isleeyahay, Shakuurow, shaqo badan baa dhiman. Dowladdana in la beri yeelaa ma wanaagsanee, war inaad in runta loo sheego la yidhaahdo war waxaa iyo waxaa iyo waxaana waa ku qaldan tihiine ka tabaabulshaysta, waxaa iyo waxaana waa ku saxan tihiin, ummaddu waa idinku garab istaagaysaa. Laakiin inaad soo istaagto adoo wasiir dhan oo xukuumadeeda ood la soo istaagto waxa weeyaan maxaa ku rahdaa hebel baa halkan ka yimi, halkan ay ka dhacday, hebel baa 70 qof daawatay. Dee ni anigu waxaan isleeyahay caqlan wa sharcan dee wax dadku ay xaq u leeyihiin maaha, wax la dhegeysan karana maaha. Marka waan idiin soo celiyey, waa arrin ma aan runta isu sheegno. Qolyaha dowladda taageeraya una dee ma reer wax wanaagsan oo dowladda ku taageeraysaan dee aynu ku xisaabtan.
Waxaan odhan lahaa Somalilandnimadu dadka horta dhiigga kaga jirtaa baan odhan karaa 99%. Halka qof ee iska xumaada yaynaan u qabanin, yuu cadaawad dhexdeena ka beerin, ciduu raba ha noqdo. Haddii uu daynaadeerka yahay amba walaalka yahay uu adiga ku diro ayuu de aniga adiga iskee nacsiiya, dani inooguma jirto. Dowladdan usoo noqonayaa, mulkiilayaal baa jira oo 20kii sano ugu dambeysay joogay, amba askari ha noqdo, amba wasiir dhexe ha noqdo, amba shaqaale dowlad hoose ha noqdo. Wax isku xidhan baa jira horta oo shacabka iyo dowladda isku dira oo u kala shaqeeya. Mulkiilayaashaasina meesha hadday ka baxaan, dee faa'iidadii ay ku qabeen lama helayo. Anigu xukuumadda haddii dee ayna maqlaysa waxaan odhan lahaa halka sanee soo socda mulkiilayaasha inta meesha laga qaado dad xilkana garanaya, aqoontooda leh oo shacabkii iyo dowladdii u dhaxaynaya.
Qaabkii askarigu wuxuu qabanayay, qaabkii uu la macaamilayay. Hadda wadanadan aan joogna haddaad wax samayso qalada, waa lagu yeedhayaa, adoo gurigaa telefon baa laguu soo diraa, imaa lagu leeyahay, waa lagu wareysanayaa. Haddaad dembi leedahay maxkamadaasaa waaran lagaaga soo jaraya, dembigiiba kiiskiiba dee lagugu qaadaya. Shacabkana waa in la baro inaanay wax walba ku hadli karin, xuduudda leeyihiin baarlamaanka la soo marsiiyo. Hadda aalad baynu haysanaa wax walba qofku uu ku ogaan karo, halkaasaa la soo dhigi karaa oo qofku ka akhrisan karaa oo waxa isaga qabta. Een, waana muqadas dee ictiraafka Somaliland, in wixii la rabo laga sheegi karana maaha, because ictiraafka innagaa u baahan. Noqon mayno dad jira haddaynaan ictiraaf haynin oo dad guri lagu soo dul xidhan labaynu noqonaynaa. Rag iyo dumarba waa inaynu maanta iftiinka inoo baxay waa inaan la demin, waa in hore loo sii socdo. Dadka isku xidhnaanshahooda, wax wada qabsigooda, wax wada lahaanshahooda, dalnimadooda, muxuu ahaa jiritaankooda waa inaan ka shaqayna. Laakiin maanta il markaynu helno de waa lagu mashquulaya, cadow badan baan leenahay. Cadowgaas sidaanu dhexdeena u soo gelin, gaabka dhexdeena ku jira waa inaan muxuu ahaa aynu iska eegno. Hadda isbeysyada Somaliland waan dhegeysan jiray, marmar waan ka hadli jiray, laakiin habeenadan dambe waan yaabay. Warma dadkaad dhegeysanaysaa ma reer Somaliland ba mise waa dad la soo dirsaday? Anigii baa garan waaye, waan ku dhex dhacay, anigii baa baalaha layga rafay, anna baalahan ka rafay, waan ka dhacay. Laba habeen anigii baa yaabay, anigii baa isweydiiyey, maskaxday ku soo noqnoqonaysa oo maamulaa maba soomanidba. Marka calaaya kulli xaal waa in dadka dhalinyaradaaba wax qabta, dowladdan in lala hadlo weeyaan, lala hadlo, la yidhaha sidan wax ka bedela, amniga wax ka bedela, saxaafadda iyo dadka hadlaya ka dadka jiritaanka Somaliland necab in lagu soo daayo wadanka, ma in la cafiyo maaha. Meeshuu awalba ku maqnaa ha ku maqnaado ayaa layaanu hadalkii waa dhameeyey, ha ku maqnaado meeshii, ha nagala dhex baxo qashinkiiyo wuxuu wado meelaha la tago. Haddii kala dee xabad madfacoo lagu ridayo meelaha beeraha lagu xidho sidii Eeraan oo kale hala duuliyo. War iska qabano, haddii kalaa xun iyo xunkur dhalay haddaad rabtaanna dee badhaciskaan ku jirno waa ka baxay ku soo.
Nimcay, waad mahadsan tahay. Waar waad maqlaysaa ninka la yidhahdo Bakeelo, madfac baa lagugu xidhayaa dhawaaniga walla dee aad maaragtay wax ka bedeli weydo saad ku wado. Saasaan u fahmay, waa si wanaagsan. Hibo Maxamed, haddii laha yidhaahdo Lion inaad you can talk whenever you want it. Marka doonto waad hadli kartaa. Lion, are you there? Ma joogtaa?
War Lario, de su'aashaydii aan yara dhex geliyo.
Dhexgeli waaye.
Waxa weeya waa hadalkaa batay, markaa su'aashaasaan yara dhexgeliyaa. Ninka la Shakurow, in badan halkan Turkiga iyo xafiiskiisaynu ka hadalnay. La taliya madaxweynuhu arrintaa waraysigii laga qaaday ee aad hadda ka sheekeynaysay waa la weydiiyey. Wuu ka jawaabay, qaab buu uga jawaabay. Marka haddii la eego ninkii ahaa jiray maalintii aqoonsiga, maalintii maalmihii ku xigay baa hadlay ee yidhi annagaa kala daadinay oo wadahadalka furay, oo runtii qaabku u hadlay ay ahayd qaab dee chapterku markuu xidhmo oo kale looga hadlo, wuxuu markay history ahaan looga sheekeynaya looga hadla, laakiin kiis soconaya siduu uga hadlay markaad eegto qariib ahayd. Iyo jawaabtii la taliyaha iyo guud ahaan waraysigii la taliyuhu bixiyeyba maxaa kaaga baxay, khaasatan arrinta Turkiga? Bal yara dul istaag wixii aad insha Allahu aad ka fahamtay.
Ah, Axmed, waad mahadsantahay. Arrinta Turkiya si dhaqsaa baan uga jawaabay. Arrinta Turkiya la taliyuhu xalay si fiican buu uga jawaabay, inkastoo qofka diblomasigii aanu wax kasta TV-ga ka sheegin. Laakiin anigu sidan u arkay, ka Shakuur ahaan sidan u arkay, waxaa jira Turkiya waxay isla ogyihiin dowladda Somaliland. Sidaan u arkay weeyaan anigu markan aan taxliil ku sameeyey interviewgiisii, waxaa jira message gaara oo dowladda Turkiya iyo dowladda Somaliland ay isla ogyihiin, kalsooni baa jirta. Haddaad u fiirsato warqaddii shalay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday ee Turkiya ka soo baxday, waxaad moodaa halkii sare ee ay korsanaayeen inay ka soo degtay oo hadda ay meel hoose Oo Somaliland in ay il gaara ay ku soo eegayaan oo wanaagsan ayaa muuqata. Ayaamaha soo socdana kole halka ay taagan yihiin hadda way ka soo dhowaan doonaan, anigu sidaan qabo. Laakiin mar walba waxaan taaganahay anigu in dowladdu ay caddayso sababta Turkidu ay Somaliland ula dagaalamayaan iyo sababta ay u joogaan. Mar walba anigu waan taaganay. Laakiin de wixii kale ee diblomaasiyadda ee hoose waa wax u gaara dowladdii oo dee systemkii inaguma faragelin karno, mana oran karno caawa telefoonku kuu soo diray qofka diblomaasiga ee Turkiga uu soo diray madaxtooyada Somaliland ama dowladda Somaliland ay la soo hadleen, berri waa inaad TV-ga ka sheegtaan oonaad ku khasbantiin, ma odhan karo. Laakiin dowladda iyagaynu u dhiibanay taladii, iyagaanaynu uga dambaynaynaa. Inta badan anu waaban ku kalsoonayba dee wixii ay samaynayaan ilaa hadda so far.
Waxay ku hadashay horta war looma hayaa? War ma haysaano, ma eegteen maye Soomaali. Marka that is the thing that even shocked me even more. War walaalayaal, war even space haddaanu furanayno, wixii horta inaynu eegno oo ma garanaysayey, maxaa la yidhahdayey, aanu ka hadlinay horta inaad soo eegto, in laguu sheego maaha, waa inaad adigu soo dhegaysat. Anigu waxaan odhan lahaa horta spaceyadani haddaanu furanayno aan Soomaali nahay, aan spaceyada waxaasoo kale keenayno, wixii horta aynu inagu qof kastabaa soo dhegaysto Soomaali ku qasab qofkii haddaad spaceka imika sidan oo kale maxaa la laari aad noogu wadid, waa inaad tahay adigu ma dhegaysatay 100%. Imika maxaa la wadaadkeenii maalimihii la sheegayo, anigu waan laftayda ka mid ahaa dadka ka soo horjeeday. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ku qabsadanay ahayd laba saddex qobadoo qodobo aan anigu uga waroonaa Soomaali, anigu uga waroonaa. 33 minutes ay ahayd walaal, saddex goor baan dhegaystay, 33 minutes aan ku celiyey, aan dhegaystay si aanan u khaldin, aan been markan meelahan oo kale imaado aanan wax qalada uga sheegin. Marka walaalayaal, anigu dadkeenii waynu ognahay, midyahaas inoo lisan inoo soo lisanaya intaasoo dhan sida ayaama dhexdaasna wanigii idin sheegayo, idinkoo dhan waad wada garanaysa walaal. Dadka society-gan hata waxay ugu imika Roman Empire, dadkii waa empireadii waaweynaa iyo dowladooyinkii waaweynaa walaal, sida lagu jebiyo dabadda waa lagaga iman jiray soomada, laakiin sida ugu hawl yara lagu jebiyo dhexdooda laysku diraa. Roman Empire-ka lafteeda this is some of the work that I do, anigu conflict ayaan study gareeya. Marka waan idiin sheegay dadkii malaha dhowr meelood malol meeshiisa waan ka sheegay sida ugu hawl yar ee society-ga loo jebiyo waa dhexdooda Soomaali. Dabada waa looga iman karaa, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa inaanay taa dabadda inaanay shaqayn, laakiin gudahooda marka timaadid family family baa la isku diraa. That is the most successful way. Waxay yidhahdaan attacking, in Af Ingiriis waxay ku yidhahdaan attacking the seams of society. Waa meelaha society isaga xidha. Iminka maxaa la yidhahdaa haddaad haysid maxaa la yidhahdaa like bailka oo kale, meelaha la iskaga kabay weeye, waa seams of society. Meelahaas ayaad ka jebin karaysaa maxaad haddaad doonaysid wixii inaad jebisid. Marka they say the best way to attack society waxa weeye attack the seams of society. Familygii baa la isku dirayaa, waxaas la sameynaya. Marka walaalayaal, dabad cid naga iman karaysaa ma jirto, laakiin haddii inagu dhexdeenna aynu sidan ay u hawl yaraanayso, maxaa la yidhahdaa, in dad inoo yimaadaan oo intay lacag aan waana ayaamaha dhexdaas waan arkayna Sacuudi Arabia dad badan lacag nagu soo wadaan ay doonayaan inay waxa keenaan. Marka anigu taas horta shock bay yar gelisay. Weli Lario anigoo spacekaaga yar eegayuun baan arkay mooye, meeshii ugu horreydan ku soo noqdo weeyaan. The two nights ma arag spaceyada, waa ka cararay. Waa weli waa yaabsanahay walaal, wallahi ilaahay runta sheegay buu waan soomanahay weli. Anigu Georgian joogaa, more than 50 yearsna wadankii ma tegin anigu. Marka waxyaabahan walaal waa khatar weeye. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa haddaan waddan nahay Somaliland. Qaar yaryar baan wadaa halkan oo aan is leeyahay soo celiyo oon mid af Soomaaliya garanaynan af Soomaaliga barayo oo dadkaa kale ku soo dhex koray. Marka malaa marmar waxaad is leedahay bar aniga kale iyo dadkeena spaceyadan markay gelayaan walaal iskuulkay tagaan oo calankii Somaliland kuwan yar ay wada shaqeeyaan bay iskuulka ku wada jiro bay qabsadeen. No, that maalinba mid calan bay ku qabsadeen oo maxaa la kii Somaliland ayay wateen oo project schoolkay sameynayeen. Kasi wait, no, that's not the flag of Somalia. Say no, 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 we're not from Somalia, we're from Somaliland, this is our flag. Wadadan hata mid af Somali garanayn, they know where they're coming from. Marmar waxaan is dhahdaa malaha dhexdiinii inteennii marka soo wada korey, malaha Soomaali dhexdeeda ku soo dhex koray ayaa dadka isugu neceb walaal. Somalilandas dhexdeena isku ku koray ayaa isugu neceb. Malaa dadkeennan dabadaha joogay ee ma garanaysaa ee dee gaaladan iyo waxaan ku soo dhex koray intaasoo sannadood, dee u hami weyn u qaba waddankeenii ayaa waddankii jecele. Ta kale igu aan aad uga yaabsan waxa waye dad dabadihii joogo walaalan islahaa dee aan islahaa mala iyaga laga doonaya inay ahaadaan dadkii dadkeeni wax soo celin. Aniga iminka walaashay Waana diiniyan, walaalayaal, diiniyan waxay walaalka waa naloo sheegay dee diinteena lafteeda, walaalka hadduu qof soo dilo ku markhaati fur, maxaa la yidhahdaa, magtina la bixi soo maadari. Marka it's a very straightforward thing, a very easy thing, and waana run hibay walaal, dhowr goor marka tidhaahdid aan taas waan kugu raacsanay, waa inaan sharci yeelano walaal. Sharcigii waa halkiisii, laakiin waxyaabaha qaar walaal waa right and wrong. Qof weyn oo adult oo dee Ilaahay caqli siiyey oo aan maad ahayn oo normal ah, in waxyaabihii societygeenii dilayay weliba maanta la aqoonsaday inay inuu qofkaas ku hadlo de walaal, that doesn't even need any laws. Waxyaaba qaar sharci uma baahna Soomaali. Maanta waa inaynu ogaano the single most important thing waa waxa weeye waa recognition helnay, waa recognition kale, maxaa la waa soo socdaa inaynu protect garayna walaal weeye. Maaha qofkii markaa Somaliland doonaya horeba u jeclaa dee annagii baa halkan shaqooyinka jooga, nin qofkii ugu sarreeyey halkan mid Somaliland waxay tahay iyo Soomaaliya xigtan karayga waraaqa qorayo u sheegayo, because agency weyn bay u sarreysaa u sheegaya. Marka kaagii adigu wadankii joogay ee ku soo dhex koray wixii garanayaba haddii lagu yidhaa in lagugu yidhaahdo walaal waxaad ku hadlaysid waa khalad, kan diinta sheegaya for example, oo diinteeniba war diinta war you're right hibay walaal, marka tahay diintii ma garanayaan. Waxaynu diinta suurad kastaba waqti baa la soo saaray, waqti baa lagu soo saaray. Qur'aankuna walaal suurad keliyo kelideed meel cidla istaagaysa ma jirto. Everything waa context weeye Soomaali contextkii. Iminka Yuhuuddan ay sheegeen Bani Israel, imse goor Bani Israel ayuu Qur'aanku sheegaya inta badan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo wanaagsan uu ka sheegay dee nebiye imise nebiya ba Bani Israel Soomaali. Marka walaalo waa qof uun isagu doonayo uun ma garanaysaye ogaan meel u qartajeexayo u samaynaya excuse Soomaali. Diin iyo wuxuu garanayna ma jirto, wuu iska khasbanaya un. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun horta spaceyadeennan anigu waxaan idhi space aan gelayo Somaliland lagu caayayo oo kuwan iska daa meelaha maxaa la yidhaahdaye dee aan dhegaysanayna cadowgeena ah, kuwa anigu waan ku qoslaa, waxba iga gelin, waa dhex galaa Soomaali. Laakiin dadkeena aad ogtay qofku inuu reer Somaliland yahay oo Somaliland ku ogaan ugu shidayo cadowgeedu ay noo soo marayaan, anigu space kaasoo ma gelayo horta. In fact I have even unfollowed. So I'm very serious. Anybody who is that myopic, I cannot follow them. Somali, because I expect inaad qof weyn ahaatid aad garatid maanta halkay aan taaganahay historygeenii waa waqtigii inoogu dhoweyd weeye inaad marka adigii aad cadowgaaga ay ku soo qaataan ay ku soo dabagalaan oo adiga kugu soo gabadaan waa qalad. War walaashana may ahaato. Markan spaceka aan ka soo noqday aan habeenkaan ka baxay aan sheegan kuri war inan walaashay inan baa ila dhaltay familygayga walaashay jaamacad professor ay ka tahay halkan ee Maraykanka la joogtaa, tan dunida ugu jeclay waana ugu yar. Hadday sidaa u hadli lahayd anigaa uga ohaan lahaa qofka ugu horreeya tegi lahaa odhan walaalo aan xidhina ma odhan lahayn, waxaan odhan soo aniga responsible ka ah, khalad bay ku noqotay walaal milgoy and apologize, dib dambena you can never say anything like that. Aniga will be iska daa inaan u haddii la qabtana oo aan anigoon iman waan u tegi lahaa, anigaa soo damiinan lahaa, laakiin I will make sure.
Lionow, Lion, markhaatibaanka kelmadda markhaatibaan kaaga kacaya oo weliba qoraal spacekaynu ku jirnay iyadoo qoraal aad xagga hoose soo dhigtay waa runtaa.
Ha Thank you walaal. Ha, waxaan waa aniga walaashay hadday ku hadli lahayd inantaa quran walaalanahay aan jecela reerka ugu yar hadday ku hadli lahayd sida waana waxaan dee soo dhegaystaan AI-gii baan geliyey walaal, waxaan anigaa odhan lahaa baan ku war xidha soomaad arag. Marka waan soo damiinan lahaa. Markii dambe waan eego waa walaashay qura hooyaday iyo Allah raxma hooyaday ma noola, laakiin way qabsan lahayd, way garaaci lahayd, laakiin anaa soo damiinan lahaa ka hortegi lahaa. Marka waxaan odhan lahaa war inantaas khalad bay gashay. Anigu halkan taagana weeye maanta war inantaasoo kale maanta dadkeenii iyo toolkeedii iyo inay u tagaan ay soo damiintaan ay idhahdaan khalad bay gashay, la soo daayo maadaama special haddaanu sharci jirin. Laakiin de walaal sidan kuma dowlad kuma dhisayno. Cadowgeeni inay dadkeena noo soo inay noogu soo gabadaan waa khalad walaal. Soo ma arag nin baan u odhan jiray waxaan berigay Soomaalidu islayn jireen war hadduu qof cadowi hadduu laba walaala intuu qoryo u dhiibo yidhahdo or walaalkaa soo dil, dee khaladku male qof maxaa ninkaa cadowga wala labadaa walaala aan garanayn inaan wuxuu kan ku leeyahay hadday iyagu isdilaan dee walaala iyagaa waalan soo ma arag. Marka inaga walaala dad walaalaa baan nahay, intaas dadkaas waa noo wada cadow, inagayna wada soo egeen. Marka inaga hadday intay qoryo isugu keen dhiibaan la soo carnaan inaguna mid kastaba yidhahdo tan waa walaasha kan waa walaalkee lama taaban karo, dee khaladka inagaa le walaalayaal. Aan sidan dowlad kuma dhisayno Soomaali, sidan dowlad kuma dhisayno walaalayaal. Marka anigu wallahi shock weli way igu maqan yahay. Laarina maanta dhowr goor baan ka noqnood, waxaan ku laari uma doonaya inaan soo galo oo niyo weli shock baa igu maqan, waan ka xanaaqsanay waxan.
Marka iga daa, laakiin waad soo khasabtay, marka raalli baad ku tahay, waa idinku soo celinaya.
Waraad iyo aad baad mahadsan tahay, Leon adeer. Nala joog, waa wax dhiba male, shoogana insha Allah waad ka bixi doontaa. Dee dadkeena wadahadalkaa run ahaan wanaagsan inaan wada hadallo. Sharmaarka, soo dhawow adiguna aad iyo aad. Waxaan siinayaa Professor Maxamed haddii laha yidhaahdo. Kadibna Cabdiraxmaan, kadibna Cabdiraxmaan Indho insha Allah. Soo dhawaada.
Maxay toley, waqti waan haystaa. Hadduu Cabdiraxmaan degdegayo, Cabdiraxmaan iga horreysay, waqti waan haystaa, waan joogaa anigu.
War Cabdiraxmaan oo soo dhawow, kadibna Cabdiraxmaan Indhaa kugu xiga. Waxaan kugu xigi doonaa professorka ayaama Cabdiraxmaan hadba kiina kale. Ku soco, Cabdiraxmaan.
Aniga meelna kuma degdegayo, laakiin waan salaamay. Waan dhegeysanayay ninka la idhahdo Lario. Markaa dee mushkiladeenu waa un same, wax isbedelay ma jiraan, waa un sidii. Marka dee waxay u baahan tahay un in la shaqeeyo. Horta in la hadlo, hadalku waa muhiim. Saa aynu hadlayna hadda wacyigii kobcinaysaa oo dadka kor ay u qaadaysaa wacyigooda. Marka arrintaas arrin muhiim weeyaan runtii. Waxa marka dambena ay u baahan tahay shaqo, in shaqo la qabto. Shaqadaasina nidaamka dhan ee samayskeena nidaam ahaan bay wax ka khaldan yihiin. Marka halkaasay noqon la isku dayo in laga saxo oo muxuu ahaa ii sheeg meeshay ka qaldo laga toosiyo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Lario, dowladnimadeena iyo nidaamkeenu qaabka u samaysnaabay la socdeen waxa khaldan iyo bulshada qaabkay tahay, taariikhdeeda say tahay iyo juqraafigu say yahay iyo dowladooda iyo iyagu way isu wada eegyihiin waxooda oo dhan. Marka adduunka oo dhanna mashaakilku way jiraan oo meel walba mashaakilkooda goonida ay haystaan. Marka inaguna teenayn haysanaa, ma fahantay? Dadka waxaa la dhahdaa, maxaa loola jeeda, raqba waa kuninkeed soo maahayn? Yani dad waliba waxay haystaan dhibaatooyinkooda ay haystaan oo noloshooda la xidhiidha, ama wadan qani ha ahaado oo horumarsan ama mid kaloo faqiira oo iska silcaya ha ahaado inagoo kala ah, qolo waliba waxaasay la daala dhacaysa. Marka inagu waxaan la daala dhacaynaa dowladdaas iyo nidaamkii ay ku shaqaynaysay iyo dadkii muxuu ahaye ay maamuleysay qaabkay u wada shaqaynayeen, qabyaaladuna kow ka tahay, yani ay cunsur weyn ka tahay, cunsur weyn oo dowladeenu iyo nidaamkeena bulsho ku dhisan yahay weeyaan. Marka wax laga saari kara xataa maaha, in la raadiyo un weeyaan qaab maxaa la dhahayay, qaab mushkilad yar sida ugu yaree dhibteedu u yar tahay in la yareeyo mooyaane in laga saaraa ma garanayso looga saari karo. Marka misaale waxaan ka wadaa nidaamkan qabiilkani waa wixii dowladda lagu soo dhisay markii koowaad. Odayaal baa isku yimi, weligood odayaal baa isdaba socday, iyagiibaa fadhiyey, iyagaa madaxweynihii horreeye doortay, kii labaad doortay, ilaa hadda guursiday fadhiyaan. Systemka dhan iyo nidaamka dhan ee ummadda noocaasa, dadkii shacabka ahaana anigu waxaan saa imika sida dadku inta badan ay yidhaahdaan, hal qof baa reer hebela ayaa dadka ku awrkacsanaya. Masalan ii sheeg, hadduu masalan nin madaxweyne yahay, dee reerka o dhan madaxweyne maaha, ama hadduu nin wasiir yahay, reerka ninkaas kasoo jeedo dhan wasiir maaha. Waa run saas, laakiin saa maaha bahashu. Bahashu intaa way ku qoto dheertahay, waa dhaqankeenna caadigaa bay ku dhex jirtaa inay qofkaa qabiilkiisa dadku habi ku noqonayaan hadduu meel joogo. Yacni marka haddii la leeyahay taa dadka waa in laga baabi'iyo, dee waa ina hawl dheer la galo oo 50 sano iyo 60 sano qaadanaysa in dadkaba la fahansiiyo waa ninkaa isku qolada tihiin, horta adiga maxaa kaa soo gelaya, wuxuu isagu helay, hadduu xil helaya, hadduu waayay. Laakiin maaha wax kalaa daba socda oo bahasha ka fog oo si aad iyo aad iyo aad iyo aad u qoto dheer meesha ugu jira. Marka taas horta waa qodob, waana arrin u baahan dee si weyn in loo galo. Ta kalena waxa weeyaan arrinta dowladda niyo oo hadda masalan xadhiggan Muuse Biixi, anigu aad baan ugu necbaan jiray xadhigga dadka la xidhayo, runta ilaah baa jecela dadka la iska xirxirayo, waxyaalihii xooggaan u diidanaan jiray bay kamid ahay. Haddana bartii unbay kasii socotaa. Wasiirka hadda madaxtooyada maalin la wareysanayay, wareysi xasuustaa oo uu yiri weriyaasha runtii la weydiiyey, weriyaal badanoo markaa la xiray, wuxuu yidhi Hadal u dhigmaa annagu waana cusubnaya systemkay wax ka khaldan yihiin, sida imika anigu aan sheegayo. Muxuu ahaayey, laakiin waanu bedelaynaa. Isagii dowladdiisii baa dadka xidhxidhaysa, haddana wasiirku wuxuu leeyahay systemkay wax ku dhex jiraan, waxaas waan ka saaraynaa. Yani ma fahmaysaa sida inay aanay waxaan wax dadku ay israahdaan waxbaa laga qaban karaya waxa. Marka laakiin taa sharcigu waa sax, xeerarka iyo waxa in la hagaajiyo oo masalan qofku waxa lagu xidhayo garanayo. Yani maaha dadku inuu iska qofku iska caadifadoodo oo iska hadlo, dabeetna wasiirkuna iska xanaaqo oo iska soo xidho. Waxaas maaha dee waddan maaha. Qofku doona xanaaqi kara, qofba maalintuu xanaaqaya, madaxweynuhu xanaaqaya, kanaa xanaaqaya. Haddii dadka xanaaqooda iyo farxadooda ay noqonayso waxa dadku ku wada noolaanayaan, dee inagu mu Cabdillah Sandheere xanaaqiisu may ku jiraynaa, islaantiisa kasoo cadhaysanayso markaasuu wada xidhaya, inagu halkaas ka fadhina. Marka waa in la raadiyo nidaam ama ciraba. Anu waxaan ka wadaa Cabdillah Sandheere waa wasiirka reer gudaha. In halkaa laga galo oo xeerarkana la quweeyo, dadkana la fahamsiiyo muhiimadday leeyihiin, kuwa xeerka ku shaqaynayaana ay xeerka ku dhisa garanayaan. Boolisku way edeb daran yihiin. Dowladda Somaliland waa dowlad edeb daran, marka runta isu sheego waa dowlad aad u edeb daran. Dadkay caayaan, xaajiyad bay iska soo buuxinayaan, waa useless. 20 nin oo xaajiyad hareeraha ka saaran oo qayilsan oo guri hor taagan aad qaylinaya oo dadka dilaya oo dadka ood moodid inay macaan waxay la dagaalamayaan xataa aanad garanayn. Waxaasoo dhan baa markaa u baahan in la habeeyo oo la bedelo. Dee aan waxaas xukuumaddu way bedelaysaa markii nidaamka ma fahantay. Marka inaad baahinta arrin fudud maaha, waa wax ku dhex jira systemkan la dhashay maalintii la aasaasay bay la bilaabmeen, 35 sannadood weeyaan. Waxaasi ina la hagaajiyo waxay qaadanaysaa marka koowaad dadkii hagaajinaya inay meesha yimaadaan, kadibna waqti dheer la geliyo oo systemka dhan dib loo hagaajiyo. Imika dowladdu keliya maaha. Hadda imika ninka ina Daarood la yidhaahdo hadlayay maalmahan, 11 sano mise 9 sano wakaaladda joogay, xisaabiyaa loo magacaabay, xilkubuu iska casilay. Maalintuu xilka hayay calanka Israa'iil buu raxayay, uu qaylinayay dowladda Somaliland. Shalayna xagga kalunbu kasoo wareegay, intuu soo istaagay buu yidhi heshiiska Israa'iil ha la hor keeno baarlamaanka. Heshiis Israa'iil lala galayba ma jiro, maxaa baarlamaan la hor keena? Waa kii shalay ka jawaabay ninka xalay Maxamed Xaaji ninka la yidhaha ee Taiwan fadhiyi jiray. Yacni wuxuu leeyahay baarlamaanka ha la hor keeno, waa maxay? Xataa ma garanayo wuxuu ka hadlay isagu, because ma jira heshiis Israa'iil la galay ilaa imika oo ay tahay baarlamaan la hor keeno, maba jira. Israa'iil iyo Somaliland way is aqoonsadeen, is aqoonsigana dee baarlamaan lama keeno. Muxuu baarlamaanka la keenaya? Dowladdaas unbaa tiri Somaliland baan aqoonsaday, Somalilandna waxay tiri anaguna iyagaan aqoonsanahay. Maxaa baarlamaanka la keenaya marka? Ma baarlamaanka waxa la odhanaya Israa'iil ina aqoonsatay ansixiya? Ma baarlamaanka Somaliland mise baarlamaanka Somaliland baa ansixinaya inay inagu Israa'iil aqoonsato?
Dee haye, Cabdiraxmaan, aan kaa dhex gala. Eeg, dadka Somaliland mentalitygooda siduu shaqeeya ah waqtigii Muuse Bixi, haddaanan ogahay imanka Muuse Bixi oo kale dadka taageerayay waa tira lahaa war horta dee baarlamaankeena MOU-ga iyaguna haddii heshiis la galay kii uunbay u arkaan waxay odhanayaan dee hala keeno. Miyaanay taa xaq u lahayn marka hadday aragtidoodu ku kooban tahay in hala keeno wixii in loo sheego miyaan ahayn sidan imika loogu sheegayo loo sheego la yidhahdo way kala duwan yihiin.
Dee ma eeg ma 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 Maya, marka hadda heshiis Somaliland iyo Israa'iil ay wada galaan oo madaxweynuhu uu masalan Israa'iil tagu heshiis saxeexo, marka waa sax in la yidhahdo heshiiska baarlamaanka keen. Dhibo markaan muddo marka yacni heshiiskii baarlamaankuna ha ansixiyaan, ha arkaan waxna wax Somaliland u wanaagsan yihiin, nooc transparency inuu jiro, xildhibaanada baarlamaanka fadhiya ee Somaliland matala dadku soo doorteen inay arkaan waxan waxay yihiin, ay saxeexaan. Taas dee dhib ma laha, taa ma dhib ma laha. Laakiin anu isaga iminka inankan hadda hadlaya keliya waxay ka ahayd mucaarad, laakiin wuxuu bay muujinaysaa aqoon darradiisa iyo garasho la'aantiisa iyo dadkan hagaya ee horgooda iyo caynka iyo maskaxdoodu ay tahay in badan oo kamid ah. Isaga waxaan tusaale usoo qaatay yun isbedelka wii gudihii, marna uu calanka Israa'iil sitay oo Hargeysa dhex taagnaa saa u qaylinayo doonayay, marka kalena xagga kale uu kasoo wareegay markii xilkii uu ka tegay isagu ama pressure lagu saaray ama waxay doontaa ha ahaato. Marka anigu inanta la xidhay ama xataa weriyayaasha qaabka loo xidhay waan kasoo horjeedaa ninka Lario, sababtoo ah waxaan dadka lagu xidhayo dadku waa inay isla garanayaan. Midda kale xadhiguun bayna yaqaanaan, xadhiguuna uma baahna. Siyaabo badan baa dadka lagu hogaamiyaa oo lagu maamulaa. Muxuu ahaayey, ii sheeg, qaab kasta in la maro, laakiin Kaasoo qabta waxaasuu yidhi, wariyaashu waxay doonaan isku odhanayaan, iyaguna kuna way xidhayaan, haddana waa la soo daynaya, haddana wax kaluu qoraya ayuun jirin. Waxa dhan baa u baahan in mar keliya bal in yani inta waddo un la qaado, waddadaa la isku dayo in laga sii hagaajiyo oo laga sii hagaajiyo oo nin dadkuna aanay wax ilaawine, xataa ay fahmaan dee waxaas imika halkaasin taaganahay, halkaa hore aan uga soconno. Marka xukuumadduna dhaliil way leedahay tan imika dee joogtiyo kuwii hore oo dhan dariiquun bay haysaa. Aan waxaan xasuustaa inay Cigaalo suldaanada geliya idaacadda ka dhegeysan jiray, kaare geliya kuwa madax dhaqameedka iyo waxa baybay iyo wax ciidan de isagu ma gelin jirin dee ciidankan yani kuwan anigu kale wada dareemay ayaa yani weligood saasay haayeen. Waa wax systemka la abuurmay ilaa iyo waxaa la bedelo, nidaam cusub la keeno, theoretically ama caqliyan dadka la yidhaahdo war at least bal hadda localka aynu ka baxno. Iminkana runtii waa marka ugu fudud tahay haddii hadda dowladdu iminka ma haddii Somaliland iminka la aqoonsado mar ama aynu matalan dunida ku biirno, chance fiican weeye kaasi. Waayo dadka markaa waxa la fursad baa jirta ina wax lagu fiican baa la dhex raacin karaa oo masalan dadka localka in laga saaro oo yacni muxuu ahaa sheeg aynu hore u soconno. Hadda markaa yaanan ahna hadalkana ku rafanayna. Hadda masalan arrinta Salal iyo gobolladii galbeedka ka taagnayd, wasiirku maalin waxbuu odhanayaa, maalinta kale waxbuu odhanayaa, madaxweynuhu iska aamusan yahay. Muxuu ahaa waxa dhanba waxa soo saadhiyo siday de ay soo shaqaynayaan ay xaaladdu socotaa, inagoo waqti xasaasiyana ku jirna. Maanta waxaa kasii daran Cabdalle shalay garayso maanta markaan dhegeysanaya wasiirku wuxuu yidhi koox abaabulan oo banaanka laga soo abaabulay waxaa joogta, maxaa la dhahay sheeg, shisheeye Soomaaliya iyo dadka Somaliland kasoo horjeeda ay soo abaabuleen. Waxay ugu soo dhacay inay Kaahin hadalkiisii beriguu lahaa wadani waa Xamar ka yimaadeen inama lasoo xidhi jiray iyo waxa. Marka waxaasoo dhan inay si procedure leh u socdaan, baaritaanku socdo, caddaynta la keeno, waxay hadal iska noqonin, wuxuu markaa qofku kusoo tooso uun aanu idaacadda la hor iman, si nidaamsan oo at least de imika dee dunidoo dhanna wayna soo eegeysaa, moogtahay localkiiga oo kale hashu maahee, in kor loo yara qaado. Qolyaha mucaaridkaana ee iminka mucaaridkaana iyagu qudhudna inay macnaha muxuu ahay sheeg dadku runta way isku duubnaayeen iminka inta ictiraafka dadka reer Somaliland way isku wada duubnaayeen runta, ilaa baa jecele oo meel bay u wada jeedeen. Laakiin mar haddana dowladdu baa warqad soo saartay, Absama soo degay, uaa reer Jibriil baa haddana xaggaa soo degay, haddana inama 25 baa loo qaaday Israa'iil, haddana mise ma garanayo yani groupkan imika qaylqaylinaya maxay rabeen 25-ka qof inay isku qolo noqdaan? I don't understand anigu why bay u noqonayaan. Yani macnaha dhan ay dadka haddaa waxaan ay Somaliland dadka gudaha jooga ma taqaannaa, waxay soconaysaa waxaad moodaa carruur yar yar oo dad yar yar oo ciyaal oo xanaano ku xaraysan oo macnaha very primitive ah. Wax hoose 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 waxooda dhareer yihiin, yani biyaha hoostooda iska arkaya, dhuuni racnimaduna way ku jirtaa ama interestka qofka shakhsiga ana dadku isagu qof baa shakhsiga ilaashanaya wixiisa, kaasi dad badanina daba socdaan. Waxaan kusoo koobayaa inaadeen anigu gruubka kale ee imika leeyahay waxyaalihii ugu ceebta ugu badnayd ee Somaliland ka jiray berigii mase waxaa kamid ahayd sirdoon leexsan oo aanan sharci lahayn oo wax la garanaya xataa aan ahayn. Anigu ilaa hadda ma ogin wax jiray lahayn inaan waxaan jirin aan ahayn. Iminka inaad haddana la yidhahdo Hargeysa kuwii oo kale nooc kalaabaa dadka ereriyanaya oo muxuu ahaye cumaamada afka kusoo duubanaya. Dee maxay dadku ka codaynayeen marka? Maxayn ka codaynaynaba haddaanay waxbaba isbedelay? Hal oday meesha ha iska haysto sidaa Ismaaciil Cumar Geele. Waa iminka Ismaaciil Cumar Geele waa dictator, laakiin hal noocun buu leeyahay, nidaamkiisu waa hal mid, midkaana dadku isla yaqaanaan. Dadka Jabuuti degan ama Uganda degan way yaqaanaan. Nidaam wuxuu leeyahay consistence. Waxa weeyaan adeer meesha anaa haysta, inankaygan wasiir ka dhiganaya, inantayduna madaxtooyada iga shaqaynaysaa, idinkuna shut the fuck up, waa inaa aamustaan, wixii aan idin idhaahdo sameyn waa inaad samaysaan. Dadku addoommo caadiya iska noqonayaan, wuxuuda isugu hoos jira. Innaga waa layna hanqal, dadka waa la hanqal taagaya, wax la odhanayaa dalku waa dimuqraadiyad, dadku way codaynayaan, dadka spirit baa ku jira, dadku waxay dareemayaan inay codkoodu wax tarayo, wax ku bedeli karaan. Haddana wuxuu in xagga kale iyadoo qoloocdo dee dadka laga soo geliyo, dadka ceeb bay ku